Waxaan dhex maraynay caruurta markii ay gaaraan 7 sano ilaa iyo 10 sano iyo sida tarbiyadooda loo tarbiyeeyo. Waxaan soo qaadanay dhowr waxyaabood oo aan kusoo sheegnay inay waqtigan muhiim tahay in ilmaha lagu tababaro. Waxaa kamid ahaa anagoo tarbiyadii kalaba bixinay, tarbiya iimaaniyaan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadan doonaa, dul istaagi doonaa tarbiyooyinkii kale ama majaalaadkii noo haray oo tarbiyada. Waxaa ku xigi doona tarbiya alakhlaaqiya. Tarbiya alakhlaaqiya marka laga hadlayo caruurta, markii aan soo maraynay 3 jir ilaa iyo 7 jir ilmaha ay kasoo gaaraan, waxaan soo barnay akhlaaq asaaskeeda ayaan soo barnay. Waxaan kaloon soo barnay inay, maxay aheeday, akhlaaqahaas la rabo inay ku sifoobaan. Waxaan soo sheegnay in waalidka ama macalinka laga rabo inuu asaga akhlaaqaha wanaagsan ku dhaqmo si ay ilmaha uga qaataan qudwo wanaagsan. Marka waxaan rabnaa akhlaaqdii inaan sii xoojino, kuwa ziyaado ahna aan kusii darno. Qur-aanka markii uu ka hadlayo akhlaaqda caruurta 7da sano ka bilaabato, waxaan soo sheegnay 7 sano markii la gaaro in Islaamka lagu yiraahdo sinu tamyiiz, inay caruurta gaareen, waxyaabo badanna ay kala sooci karaan, waagi hore aysan kala sooci karin. Mas-uuliyaad qaarna la saari karo oo tii hore ka duwan, sida salaada in loo baro oo kale, in akhlaaqiyaadka qaar ay qaataan oo kale, gabdhaha in xijaabka lagu tababaro. Waxyaabo badan ayaan soo aragnay. 7 sano markuu ay caruurta gaaraan, Qur-aanka wuxuu ka hadlayaa akhlaaqiyaad lagu tababaro oo ay kamid tahay in caruurta loo sheego in ay ka iidan qaataan hooyada iyo aabaha qolkooda oo kale, inaysan iska gelin. Min waxaan soo sheegnay bilowga hore caruurta in lagu tababaro in qol qof ku jiro aysan iska gelin, haddii uu xiran yahay inay gargaraacaan, ay ka idan qaataan. Waxaan soo tilmaamay in waalidka si uu u tababaro caruurta inay qolkii xiran ay ka amar qaataan ciddi rabtaha ku jirta, in waalidkana uu asagana usluubkaas oo kale uu ku dhaqmo, uu maxay aheeday asagana albaabka xiran uu gargaraaco, siduu ilmaha u tuso in albaab xiran aanan la iska geli karin. Markii meeshaan la maraayo, Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa in saddex waqti caruurta lagu tababaro inay ka muxuu ahaay amar qaataan waalidka, inaysan u geli karin ilaa iyo loo fasaxo. Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa Suuratu Nuur saddexda waqti waa min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiirati wa min bacdi salaati alcishaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay tahay halaathu cawraatin lakum, saddexda waqti oo saddex waqti oo la jiifo ah, oo laga yaabo inuusan waalidka jeclaan lahayn inay caruurtiisa ay ku arkaan, muxuu ahaayey. Marka waxaa la rabaa in caruurta ayadoo maskaxdooda la ilaalinayo, akhlaaqiyaadkooda la ilaalinayo, xuduudda u dhexeyso waalidka iyo caruurtana ayadoo waqtigaas lagu bilaabayo in la baro, in caruurta la baro inay soo idan qaataan, haddii aanan loo idminna inaysan geli karin. Waxaa kaleeto sidoo kaleeta Nabiga sal alla alay wasalam uu sheegay markii ay 7da sano gaaraan in caruurta loo kala sooco jiifka, sida gabdho iyo wiilal haddii ay joogaan oo kale, inaanan isku meel la seexinin oo sariirta loo kala bixiyo. Haddii loo heli karo awoodda in laba qol la kala seexiyo, haddii ay awoodda keeni karin in laba qol la kala seexiyana, loo kala duwo jiifka oo gabdhahana gooni loo seexiyo, wiilashana gooni loo seexiyo. Taas waxay tababar u tahay dhinaca akhlaaqiyaadka, qeyb ayay ka qaadanaysaa. Waxay kaleetay tarbiyada kaloo noo soo socota oo ah tarbiya jinsiyana qeyb weyn ayay ka qaadan doontaa, oo Qur-aanka ayuu wuxuu kusii tababarayaa iyo diinta waxay caruurta ku tababaraysaa inay akhlaaqdooda 7 sano laga bilaababo inay lagu tababaro in ay gabar iyo wiil iyo sida ay u kala baxsan yihiin labada jinsi la baro, si loogu tarbiyey markii ay qaangaaraan inay labo xuduud kale leh ay u kala noqdaan. Waxaan marka soo sheegnay in akhlaaqiyaad hore aan aada usoo barnay oo ay kamid ahayd ixtiraamkii, runti, naxariista, hadalka wanaagsan, waxyaabahaasoo dhan waan soo barnay. Marka waxaan rabnaa markii meeshaan la gaaro inaan xoojino oo caruurta la baro inay dadka waaweyn ixtiraamaan, inay ayaga dhexdooda is ixtiraamaan, inay runta sheegaan, beenta inay ka dheeraadaan, in loo baro in beenta ay xun tahay, runta ay fiican tahay, markasta in runta lagu badbaado, beenta aanan lagu badbaadin, naxariista inay ilmaha ka yar ay u naxariistaan, In ay, maxay ahayd, hadalka wanaagsan ay sheegaan oo hadallada xunxun ay afkooda ka ilaaliyaan. In la baro iscafinta inay wanaagsan tahay oo qofkii wax kaa hadleeyo inaad iska cafisid. Waxaa kaleeto in la baro ku wanaagsan cudurdaarka, inay bartaan inay cudurdaartaan haddii ay qalad galaan, inay dhihi karaan: "Waan, maxay ahayd, qaladkan ayaan galay, waan ka cudurdaaranaya, waan ka xumahay." In la baro caruurta si ay ugu weynaadaan dabeecadaasoo hadhow ay u noqdaan dad cudurdaaran karo, waxna qaadan karo, waxna dhiibi karo. Kuwo hor leh waa inaan barnaa. Markii aan soo joognay 3 jir iyo waxaan soo sheegnay inaan, muxuu ahay, akhlaaqiyaadka qaarkood aanan ilmaha ka dhaadhicin karin, sida deeqsinimada oo kale. Meeshaan ayaan waxaan rabnaa inaan ku barno deeqsinimada iyo waxbixiska. Macnaha markii aan xagga joognay, caruurta waxay aada u jecel yihiin inay ayaga wax qaataan, laakiinse ma jeclo inay, maxay aheede, wax dhiibaan. Waana wax ku abuuran caruurta yaryar oo ay wax kasta inay ayaga lahaadaan ayay soo barteen. Marka waxaan dhahnay waa inaan, maxay aheede, barnaa markaan inay waxna qaataan, waxna dhiibaan. Marka muxuu ahay, waxaan baraynaa deeqsinimada, waxaan baraynaa, hataan soo aragnay tarbiya iimaaniya markaan kasoo hadlaynay, inaan barnay sadaqada iyo fadliga ay leedahay, iyo in qofka, maxay aheede, liito ama qofka danta yar ama miskiinka ah ama, maxay aheede, jidka fadhiyo tuugsanayo, inay lacagahoodii ayaga la siiyey ay ka bixin karaan wax oo ay siin karaan, ay u quuri karaan, ay ayagoo u baahan ay dadka kale wax siin karaan, si ay ugu sifoobaan markii ay weynaadaan dad sadaqada bixin karo. Sidoo kale deeqsinimada, waxyaabaha ayaga ay haystaan oo la siiyo kale inay saaxiibadood ay u bixin karaan, walaalahooda ay siin karaan, qofka weyn oo maxay weydiista waa inay ay siin karaan. Waxyaabahaas oo dhan waa in waqtigan lagu tababaraa. Waxaa kaleeto akhlaaqda wanaagsan oo in waqtigan lagu tababaraa aadka muhiimka u ah inay bartaan in la booqdo waalidiinta, in la booqdo dadka xanuunsan oo kale, inuu waalidka uu baro in booqashada dadka xanuunsan ama waalidka ama qaraabada ay ajir gooni ah leedahay, si loogu tababaro inuu caruurtan ay noqdaan dad hadhow waalidkooda xiriiriyo, qaraabada xiriiriyo, dadka mujtamaca ka qeyb qaadan karo oo, maxay aheeday, ka warqabi karo qofka xanuunsan iyo qofkii maxay aheeda dhibaataysan. Waxaan aan hadda sheegayna oo dhan waa abuurid waxaan abuurayna waaye, waxaana la goosan doonaa mirahooda caruurta markii ay weynaadaan. Marka caruurteena markii ay weynaadaan, sida aan jeclaan lahayn inay ku sifoobaan ayaan waxaan rabnaa maanta inaan ku abuurno si ay hadhow usoo saaraan. Waxaa kaleeto aada u wanaagsan in caruurta la baro waqtigan markii la maraayo inay sirta xifdiyaan oo kale, inaysan reerka waxyaabaha, maxay aheeday, sirta guriga oo kale ama waxyaabaha guriga ka jira inaysan banaanka la wadaagin. Dhinac kasta ayay faa'iido u leedahay, dhinac amni ayay faa'iido u leedahay, dhinac akhlaaqi ayay faa'iido u leedahay. Caruurta waxay baraysaa inaysan gurigooda waxyaabaha ka jiro aysan dadka banaanka jiro aysan la wadaagin. Waa inaan barnaa in haddii lacala ama macalin ama qof walaal ah ama waalid uu u sheegto wax sir ah ama uu dhaho waxaas ha sheegin, waa in lagu tababaraa caruurta yar inaysan sirta bixinin. Waxaa jirta qiso Anas ibni Maalik iyo hooyadiisa dhex martay. Anas ibni Maalik oo caruur la cayaaraya ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam intuu u yimid ayuu wuxuu u diray danuu u dirsaday. Marka hooyadiis ayuu kusoo daahay, waqtigii ay sugaysay kasoo daahay. Markuu yimid kadib ayaa waxay ku tiri: "Waa soo daahday, maxaa kusoo daahday?" Way wareysatay. Markaas wuxuu ku yiri: "Nabiga ayaa meel ii dirsaday." Markaas waxay ku tiri: "Intuu kuu diray?" Markaas wuxuu ku yiri: "Nabiga sal Allahu alay wasalam sir ayuu igu qarsaday, inaan sheegana ma rabo, macnaha cidaan u sheegaya malaha." Markaas Umu Suleym waxay tiri: "Nabiga sirtiisa qof dambe ha u sheegin, anigana ha ii sheegin." Macnaha waxaa lagu tababarayaa inay sirta xifdiyaan. Laakiin meeshaas waxaan rabaa inaan fiiro gaar ah wax yar aan ka tilmaamo. Caruurta cidda sirta ku qarsanayso waa inaad ka warqabtaa adiga. Haddii uu qof wanaagsan yahay oo wanaag laga filanayo, ama uu macalin yahay, ama qof waalida uu yahay, ama qof wanaag a ku tabay, sidoo kale sirtiisa ha ka sheegin dheh. Laakiinse haddii uu qof aad micnaha dareensanta ciyaal asaga la egoo kale haddii ay yihiin, ama qof aadan wanaag ku ogeyn haddii uu yahay oo kale, waxaa laga yaabaa caruurta in looga faa'iideysto, in waxyaabo aan wanaagsanayn lagu qariyo oo loo adeegsado, oo waxyaabo micnaha aysan wanaagsanayn in ilmaha ama loo isticmaalo ama loo adeejiyo ama loo dhiibto, kadibna khatar badan oo dhinaca amniga ah ama dhinaca akhlaaqda ay u keento. Marka Cidda sirta la wadaagaysa caruurta waa inaad adiga ogaataa oo aad, maxay aheed, haddii aad u aragtid inay khatar ku tahayna, aad dhahdaa inuu cunuga sirti bal kuu sheego oo adna aadan qof u sheegayn inaa u sheegtid. Haddii qof wanaag aad ka filanaysa ay tahayna, aad dhahdaa caruurta sirta qofka kugu qarsaday ha u sheegin. Marka waxaa kaloo lagu tababaraa caruurta markay xilligan marayso inaad adiga arin iska caadi oo kale aad cunuga ku dhahdid: "Arintaas hooy aan kuu sheegay waa sir, cidna ha u sheegin," si uu u barto inuu sirta xifdiyo, uusan cid kasta wax ula wadaagin. Taas hadhow waxay ka caawin doontaa markuu weynaado inuu noqdo qof wax keedsan karo oo wax qarsan karo oo aanan wax kasta dadka la wadaagaynin. Intaas haddii aan uga gudubno tarbiyadii oo, maxay aheeday, akhlaaqiyaadka ahaa, waxaan u gudbaynaa tarbiya aljinsiya. Waxaa la yidhaahdo tarbiya aljinsiya markay waqtigan la joogo waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo, muxuu ahay, waqtigan uu tacadiga jinsiga aada u tiro batay, uu akhlaaq xumada ay aada u tiro badatay, muxuu ahay, shuduud jinsiga uu aada u batay, iyo waxyaabaha thaqaafo laga dhigayo jinsiga ah oo caalamka aada u wareeriyey ay aada u badan yihiin, caruurteennana ay la xiriiraan caalamka si toos ah, annagoo ka warqabnay annagoonan ka warqabinbo. Marka waxaan rabnaa inaan caruurta ku abuurno, muxuu ahaaye, thaqaafada saxda ah oo jinsiga ah inaan barno, si aanan loo marin habaabinin oo wax qaldan aanan loo gelinin ama aanan looga faa'iideysanin oo aanan tacadi jinsi ah aanan loogu geysanin. Sidee loogu tarbiyayaa marka caruurta? Caruurta min bilowga horeba waxaa la baraa jinsiga inuu laba jinsi yahay, wax saddexaadna aysan jirin. Waxaa jiro, Ilaahay wuxuu abuuray lab iyo dhidig, wax saddexeeyana ma laha. Micnaha taas waxay saacidaysaa in caruurta aad intaas bartid, waxay saacidaysaa inay aysan qaadanin thaqaafada ah in qof kasta wuxuu rabuu noqon karaa, aanan hadhow la dhihin ama loo sheegin in jinsi saddexaad uu jiro oo qofka uu asaga uu samaysan karo. Marka waxaan baraynaa annagoo xayawaanaadkii, muxuu ahaay, waxyaabihii nagu hareereysnaa oo dabiicada ahaa tusaale ugu soo qaadanayno, in wax kasta ay leeyihiin lab iyo dhidig, wax saddexaadna aysan lahayn. Ilaahayna uu ugu talagalay lab iyo dhidig markuu abuurayay inay adduunkan ku tarmaan, ay ku bataan, oosan dadka aysan baabi'in, xayawaanaadka aysan baabi'in. Muhiimadda Ilaahay uu u sameeyey labadan jinsina ay tahay inuu adduunka sii socdo oo la tarmo oo wax la dhalo. Dhinacaas inaad thaqaafo ahaan aad ka siisid caruurta si ay u fahmaan in adduunkan la keenay lab iyo dhadig, labadaas keliyana ay jiraan, Ilaahay wuxuu abuurayna ay saas tahay. Intaas markay fahmaan, marka waxaa hagaagaysa thaqaafadooda ah ina hadhow aanan lagu dhalin karin in jinsi saddexaad uu jiro, sida hadda caalamkaba ka jiro oo ilmaha yaryar ee, muxuu ahaye, lagu wareeriyey oo aanan markii loo soo sheegay kadibna uusan waalidka dib dambe laga yaabay inuusan u fahansiin karin. Marka min bilowgii horeba waa inaan ku bilownaa caruurta inaan barnaa dabiicada waxa ay tahay iyo Ilaahay sida dadka uu abuuray. Xalqadeeni 24aad intaas ayaan kusoo ekeynaynaa. Waxaa Ilaahay idankiisa aan sii wadi doonaa tarbiya aljinsiya xalaqaadka soo socda. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.